Wiil baadiyo dilay, suuqa xoolaha ku dilay.
Haa.
Biyo degeenka ku dilay.
Haa.
Okay, markaas kadib saldhigga oo waxaa lagu xiray suuqa xoolaha.
Haa, waxa dadka oo wadaaya ani kamid ahaabo.
Ha, marka macnaha xarashkaasaa loo hayaa oo Khaliif Abshir u hayaa.
Okay, haa, xarashkaas u hayaa, laakiin waxyaabihii intii ka horreeyay wixii dhan anaa yacni aa ogaaday oo dibna u raacay. Markiina yacni waa ogaay oo maskaxdeyda ku jirtay oo yacni wiilkaneeti inuu yacni group oo saaran yahay waa ogaay, laakiinse yacni masii tix raacinoo kabacdiya wax walba ogaaday, ma fahanti?
Groupka uu saaray maxaa ka wadaa?
Yacni group WhatsApp oo saarnaay, yacni wiilkaneeti soo Cumar waa taqaaniin. Markii hore yacni maxaa la dhahayay, markii hore oo yacni TikTok ko oo ku cusbaay maaragtay, markaasoo wuxuu ahaa yacni dadka oo wuxuu ahaa adi gurigooda joogay, fiidiyoyaal qaldan oo soo gelinaya Snapkii waxyaabaha soo gelinayay. Ninkan wuxuu dhahay marka, maxaa la dhahay, wuxuu dhahay wiilkan wiil Habar Gidir waaye aa maqlay, wuxuu ahaay maxaa waaye suuqa xoolaha la jooga ahaa maqlay, wiilkaneeti call WhatsApp isoo saaroo dhehe. Marka sidii oo ku dhahay call WhatsApp isoo saar, callka WhatsAppka ahay. Marka wuu la joogay, waa maqlaayay codkaas, waa maqlaayay, laakiin ma isdhehaynin ani. Wuxuu dhahay anigoo ani dadka kula dhasheen dad oo yacni xaggaa ka socda ma aqaaniye, niyo Habar Gidir ahaanaana kugu yacni aa kugu eexanooyaaye, niyo ninkaas oo yacni wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahamte? Wuxuu dhahay niyo ninkaas maka daba haraysaa, uu dhahay niyo aan nin Habar Gidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba haraysaa, nimankuu fasahaadiyaahe oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahamte? Wallahi inaan been ku sheegayna, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga caddeeyey oo wuxuu yiri waa idab darantuu yiri, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanayo, anaana waxaygan anaan iskale yiri, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yacni, ma fahanta, jirkayga, ma fahanta? Marka haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sas miya? Haa, haye waaya. Asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante? Oo asigana oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante? Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meesha lagu balamiyey, wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka wade sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana, yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegey, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo u dhahay, ma fahamte? Marka anuu isoo wac, qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaay, ma fahamte? Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro, wiilashaas saas wax is gaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte? Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti, Ilaah kuma daraaday, wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte? Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, calaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyo u dilo.
Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale, yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khaliif Abshir ka hadlayn arrintaas, wax dhibo male, aniga Khaliifa ka hadlayn.
Xayeysiinta aa qabanayo aa wax kaa siinaa hooy ugu dhahay, ma fahante? Ayuu ay haa ku dhehe, xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta muku siiya, haa, lacag $200 ahay waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaaray, wallaahi bilaa baloogo isaaray, telefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saaray, ma fahante? Aniga Ilaah kuma daraada wallaahi, haa.
Wiil
Marka ana marka maxaa la dhahay, ani dana ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaa la dhahay sidii aa marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo, haddaa ku quudaayo, gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yacni hanti, yacni oo waalidkeyga, yacni hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Surami ahaa haddaa maanta wax haysalahayo oo dhahay waalidkaaga saam iyo ajaafile lahayn oo dhahay, yacni wax walbo yacni ani oo ahayn yacni malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Haa, waa faham. Financial problem aa jira, dhaqaal darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan halkaasaa marka laga Wiilkayga wallaahi bilaa wiilkayga baan kuu sheegaa, wiilkayga wiil guurguuranaya waaye.
Ama caasi taas caasimo maaha. Gabadhan gabadhan Sida muuqato caasinimo ka muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeyso, hooyo, hooyo dhegeyso, may maqlee?
Hooyo,
Haddaa wiilka ku dhahay, dhegeysta, dhegeysta, runtaa la sheegaya meeshaan. Haddaad dhahdiin wiil wiil oo aabbiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaad dhahdo wax sii maa.
Soomaaliyeed oo wiilkayga Haye, haye, haye.
Wiil 20 jir oo aabbiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakana ah inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caano u gatay is heli karin. Gabadhu haddii tahay ninkan ku laabaa, maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay idinku haystaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhaan horta wiilkan hadduu markii hore saxariirshay oo aniga dilkii xiridii aan xiray oo ku saxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku saxariirshay aan noloshan uu soo maray, aabihiis baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis, walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaatiya maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aa suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa, lambarkiisaan ku siiyaa hadeertaan ciddiisu cidduu la degan yahay. Aabihiis baabuuru wadaa, baabuurtan dameer habargidoo wadaa aabihiis oo dhalay. Walaalkiis la dhashana wuxuu joogaa Yurub uu joogaa, asagoo nala jooga wiilka caniis asaa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wan isbiigoo dheeraa, xoolihiisuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa kontonka doolara caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkaan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii marka markii hore fidno wuxuu u waday oo annaga colaadda maadaama ayna dhex martay ee gabadhii uu guursaday, waa iska ogolaanay, anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaatiyu ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda haddaad rumaynaysaa, taas haddaad rumay adinka idin taalla. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Saas markuu yeelay barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaartii kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gubtay, gurigan ay noolaatay ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha uu ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Cumar lacag uu ii diray hooyo, fiiri, soo Cumar lacag uu ii diray haddaa la soo saaro hooyo. Cumar lacag diray Oo hooy, soo Cumar lacag uu ii diray intaa la soo saaro.
Lacag maana soo jirin.
Hadda dadka aniga ma loo joogo, caddeynteeda la soo saaro. Soo Cumar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii diidi jiray, haddaa soo saaro anigoo soo Cumar aa u xanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arsay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo ceeslaa ay waxay u guursatay maxalal lacagow soo u siihaay, Ilaahay waa ogyahay. Ninkiiaan soo qabana, dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma caddayne.
Hooy, wiilka Sacad miya?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaan idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa, anigu meel ka degan yahay maaha, wuxuu wataa oo dameer habargiisuu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta, fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir Sacadiyuu ka yahay.
Sacad qolo kaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow, Khaliif Abshir Khayra la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya. Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa. Aniga
Leedahay wax ku raadso asaga xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya hadda markuu ninkii abgaalka uu guursaday oo dhaqa ay diiday inuu nala keento oo nala xidido. Ninkii markay diiday ay qodbatiraysatay 7 bilood ay qodbatiray. Anaa dhalay Nasraaca Khaliif Abshir, waa caasi waalidiin, umulna maaha. Ninkana hadda ka hor maaragtay wuu haystaa, ninkaas sixir ku haystaa. Hadda ka hor cunuguu ka dhalay, waa uu furay, haddana mar labaad uu furay, haddana mar saddexaad uu furay. Nin kale haddana soo qodbatiraysatay, ninkii haddana ku noqotay. Ninkii shalay laga xaday oo 2 sano laga haystay oo intaas maaragtay aan waarid iyo walaal midna aan soo xasuusan. Markii ugu horreyda ninkaa wuxuu nagu soo galay wiil baadiyoodow gabar inta u ballamiyow oo dilay oo garaacay. Ilaahay usuu og yahay. Nasre Khaliif barwaaqaan ku dhex jirna annaga, balaayo ma qabno. Ayadaa naga tagto ninkaana waa.
Nin maaragtay sixraday oo meesha ku haysta hooyadiis iyo aabihiis waa u tagnay. Ninkaan xabsigaan dhowr goor gelinay, hooyadiis aabihiis waa u tagnay. Wuxuu yidhi ninkaas gayrow naga yahay. Gabadhan waxaan yidhi markaan dhaqaalaynay oo wiilkiisii dhaqaalaynay oo barwaaqaynay ee haddana haddeer naga raacday, waa naga maqan tahay. Cirib iyo dhul meelay naga jirto ma naqaano. Saasay hadda fiidiyoogooda keliyaan saas u fiirsaynaa. Codaan u duubay, waxaa yidhi Nasrooy, markaan noloshii kuu soo kaasiyey oo aan cunugiisii soo koriyey, maad shala iga dhuumatay. Waxaan ku leeyahay, waxay tiri asagaan raba, asagaana kaaga muxuu kaa jecelahay. Anigu dadkaas ma raba in wax loo aruursho, umul maahan. Marka xilliga iga tagtaan kuu soo diraa sawirkeeda. Aniga Nasraqa Safiya Cali Khayraa la yidhaahdaa, Daahir Cali Khayraa la dhashay. Ilaahay waa noo gargaaray. Gabadhaas ninkaas waa naga haystaa. Caasi waalidiinna waayo, waa naga oysiida, aabaheeda ayaa ag fadhiya, waa naga weydiiya. Haddaad caasi waalidiin wax u aruurinaysiin adika waayo, waa in ku cambaaray haa ummadda Nabi Maxamed, waan ku cambaaray. Haddii kale gabadhaas ii keena, xoogaa layga haystaa, ha lay keeno gurigayga, ha laygu keeno. I ogaada, wax allaala waxa ee lay rabaan anaa sii kara. Waa nool, waa barwaaqaysana. Walaalkay Daahir Cali Khayre Yurub uu jira. Haye, marka Cabdi Daahir eedadiisaan ahay. Wuu ka xun yahay tuugsiga, wuu ka xun yahay gabadha nolosheeda. Ninka waa bahdiya. Hadda Soomaali Maxamede haddaad tihiin oo dadka dulmi aadnaan ugu garbayhin, dulmi haddaadnaan ugu garbayhin, hooyo Soomaaliyeed ah warkeyga meel ha laga soo qaato.
Haye, jawaab Nasr, hadal. Aan ku dhegeysta adigana.
Yaa.
Suga.
Hooy, sug, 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 aamus, hooy, sug.
Hadal, hadal Nasro.
Aniga horta hore adeer Daahiro, horta hooyaday waaye, sax waaye, Ilaahay kuma daraaday. Aniga horta cunugan oo mujuq ah oo umul ah aan kala tagnay, waxaan ku kala tagnana wax
Ilaahay ka cabso.
Ee hadda suga, way hadashee, suga hadde. Gabadha hadasho, waa hadasha adiga.
Addoon Ilaahay aan nahay, anaa ku dhalay 9 bilo caloosha intaasaan kula soo ekeeyey Sayd Cumar.
Aniga hooyo taas ma kuu tirsanaya, taas ma kuu diidanaya aniga.
Waxaan ku leeyahay dad badanaa u dhexeeya. Aniga waxaa cira maana wax kale iima dhimana. Kolay Soomaalidu way itaqaanaa, wejigayga way taqaanaa. Si fiican wejigayga u fiirsha. Hooyo Soomaaliyaha, gabadhaas waa iga maqan tahay. Ninkaas xoogoo iga haystaa meel allaal meesha waxay anaa u walaal ka celcelisa wiilasha. Hadda kahor wiil baa geelo iga dilay, gardarrow ku dilay. Wuxuu ku dilay biyo degeenka, ciidankaa war ka haaya suuqa xoolaha biyo degeenkuu ku dilay. Hadduu ku dilay ninkii, Ilaahayaa ii qabtay, xaq Ilaahayaa ii qabtay. Xabsiyaa geeyey, xabsigaa badar loogu gey jiray, meeshaasay ku baratay. Hadde waxaa la yidhi markii dambe dadkaa keenso. Hadday gabadhii jeclaatay rabootay dadkii, wuxuu yidhi dadaan keensada ma haysto. Hooyada aabbahay wuxuu yidhi ciddii ku xirtay dadna u geysana. Ilaah wadaa ka markhaati, Ilaahay baa ka markhaati, anna Ilaahay markhaatiyaan ka ahay. Muslim iyo marag meel allaala meeshaa rabtid markhaati iigu keeno. Ninkii saas oo anigu iska daayay ee jooyaal iyo alaab aan guriga uga qaaday ee u geeyey, aw inta iga soo bahdilay oo gabadhiyo timid usoo yeer oo si xariirs oo mar ii fur oo haddana mar labaad ii fur oo mar saddexaad ii fur, Ilaahay soo ogya. Aan marka waxaan yidhi gurigan ku noolow, cunugaaga dhalla iyo asagaba anaa idin noolayhaayo. Cunuguna wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilooduu jiraa wiilka, waa nin weyn oo soconayo. Haddeertaana waxay iga maqan tahay bishii oo soonfur dibateel iidii carabto oo dhudhow ay iga maqan tahay, 24 cisho iga maqan tahay.
Hadda adiga waa ku dhegeysanaya, xagga dhegeysanaa rabnaa, muud gala marka. Ha soo hadlin.
Marka aniga hooyo
Okay, hadal marka Nasr adig.
Aniga horta adeer Daahiro, cunugaygo umul ah oo horta ninkaan aa kala tagnay, ma fahantay? Marka waxaa ku kala tagnay aniga ma ahan maanta ma ku kala tegin maanta dagaal iyo qadjac iyo kuma kala tegin. Haddii aan runta kaala hadlo, waxaan u kala tagnay oo keliya waxay ahayd yacni anaga ahaanteena iyo biilkii iyo cunugii caanihiisii wixiisii oo yacni ku filnaa waaye, ma fahantay?
Waaya.
Halihiyaa marka aniga aa ku kala tagnay oo waxay ahayd xitaa ku kala tagnay, waa xasuustaa wallaahi. Cunuga waxaa dhaca caano la-aan waaye, anigana umulaa markaas kasoo baxay. Marka umulaa xitaa markaas aa ku jiray. Marka Ilaah kuma daraayo, waxaan dhahay cunuga caano u baahan yahay. Aabihiis oo la hadlay, aabihiis markuu la hadlay, marka hadda wax uu ka waayay asigana, ma fahantay? Haliyaa si wanaag leh aa kasoo tagay, markaa kasoo tagay 3 beri walaahi telefoonkiisa xitaa wuu dansanaay, 3 beri wuu dhudhuumanayay.
Marka Ilaahay kuma daraaday xaafadda. Marka kabacdi aabbo wuxuu dhahay telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxaa dhahay kolley tabo imaanahaa dhahay, asigana telefoonkiisa uu shidanaa. Marka mas kabacdina aabbo uu imaaday, agtiisa uu ku imaaday. Marka wuxuu dhahay gabadha inaa ii dalaqda u baahan oo dhahay, ma fahamte?
Mhm.
Ayadana hadday raali ka ahayna hadda waa kaasaa, ayada afkeedaa ku hadlaysaa oo dhahay. Sidii marka waxaa ku dhahay aniga maxaa la dhahayay, ha iskee furaa dhahay, maanta wuxuu i awoodo ma lahan, ha iskee furaa dhahay.
Haye.
Okay, sidii oo igu furay, markuu igu furay, Ilaahay kuma daraaday, cunugayga wallaahi bilaa Ilaahay iga sarreeyo, cunugayga hal xabo caano iyo xafaayadda cidda horta igu macaanay oo wax igu siinaysa oo asiga iyo ka ahayn wallaahi inaysan jirin. Maanta hooyaday way dhashay, alaha way la soo ekeysiisay, alxamdulilah. Laakiin maanta wallaahi been ma kuu sheegayo, cunugayga sanad wuu jiraa, cunug 7 bilood aa ku dhalay waaye, ma fahantee? Marka Ilaahay kuma daraadee, maxaan dhahay, intaas wallaahi asaa meel allaa meesha waxaa rabta ka keen. Waxaa dhahay, maxaan dhahayay, waa inaa caanihiis aa keentaa. Aabbahe wallaahi bilaa been maka sheegaya, wuxuu dhahay nin 20 jir yacni cunugiisa ma u biilaayo dhahay, ma fahante?
Ah.
Marka ani waxaan dhahay okay, haye waaya, wallaahi bilaahi wax walba u sameeyey ninka. Marka wuxuu dhahay inta aan shaqeynayo yacni waa ku siinaa wallaahi. Wuu xasuustaa.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa la soo kiin diidayaa, waalidku maxay soo kiin diidayaan, taas rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Wuxuu iskii diidayaa anaa kuu sheegayo oo wiilkan aan isku baranay waxay ahayd maalin xitaa wallaahi anaga sida Cumar isoo wacay, anuu isoo wacay, ma fahantay?
Ii sheeg. Warka Warka badan ha gelin, dhegeyso, maxaa la soo kiin diidayaa bas, hor toos u gal warka.
Waxaan iska diidayaa ninkan wiilkan markaa ku isbaranaynay, yacni soo Cumar oo yacni oo gacan u qaaday oo yacni dharbaaxyo ku dhuftay, ma fahantay?